Odagayga ka shakiyey. Marka maxaa la dhahayo, sawire naag baa sawiro usoo dirtay. Soomaaliya yaro aada mar sawir telefisa sawiro ku arkay naag maaragtay inay xiriir camal ka dhexeeyo. Markaan weydiiyana wuu dafira, wuxuu dhahay waxba igama dhexeeyaan, bala bala. Maxaa la dhahayo, arrinta qiiq qiiq bay waxaa la dhahay waa la maaragtay familigana dhex galay. Marka waxay dhaheen maxaa uma ka jiraan buu dhahay. Marka iyadii baa still soo wacaysa. Shaqadii wuu bedelay, kasoo jarkii shaqadii habeen buu ka dhigtay. Saca Soomaaliya habeenka marka u tahay, maalinta u tahay oo kale habeen, anaka marka habeenka noo tahay u shaqeynaya, maalin bayna shaqada ahaan jirtay. Marka already isaga halkaas taaganya. Marka naagta lambarkeeda baan hayaa, naagta ii tijaabay ina maaragtay inuu qabo iyo ina maaragtay markaasaa la kala ogaanaya. Marka saasaan rabay.
Yaa tijaabinaa?
Naagta lambar ee ii wac, naagta ii weydii.
Ninka ma fiirinaysa, naagtaa fiirinaya.
Ha, ninka usoo noqon, isagaa usoo noqona ama haddii yani naagti marka hore fadhiiska ii tijaabaan kula.
Naagta nambarkeeda yaa ku siiyaaday?
Lambarkeeda waan helay, telefonkiisa ka helay. Sawire isu soo direen, yani sawirada maarata arooska, maarata qof gabadha markay taajka qabto, hidiya dhaqanka qabto, qof reason oo waxba ka dhexan walaa loo iskuma soo diri kara, mogtahay, something waxbaa jira sama.
Aha, laakiin jawaabihiis ma fiirsade, asaga su ula hadlayo. Ayada maybe waa jeclaan kartaa, laakiin asaga su ula
Iyada too much codsi soo dhe, xabiibi, xayaati, macaan, waxaasaa la isleeyahay. Markaa weydiiyana wuxuu dhahay "Uh-uh, waxa ma jiraan."
Intee is qabteen labadiina?
13 sana is qabna walaal.
Meeqa ilmaa isku haysiin?
Toddoba ilmooda isku haynaa walaal. Rafaad wax kasta ula soo maray, waa u samray, maasha Allah.
13 sano toddoba ilmo ma lagu dhali karaa?
Haa, toddoba ilmooda haystaa walaal, maasha Allah de.
Marka hadda gabadhaa rabtaa in la fiiriyo, kadib ninkaa la fiirinaa miya?
Haa.
Dhib male, naagtaa wacinaa.
Haye.
Magaceeda?
Magaceeda Sahara baa la dhahaa, Sahara Maxamuud Saalax.
Magaceeda saddexaad see ku ogaatay adi?
Magaceeda saddexan walaal, waan arkay magaceeda saddexan.
Okay.
Saadkan ku fiiriy.
Okay, marka magaceeda waxaa tiri Sahraa la dhahaa.
Sahara Qaali baa la dhahaa, adi Sahara Qaali ku dhahaa.
Ninkaaga magaciisana?
Bashiir baa la dhahaa.
Sheekada dhan waxay dhacday miyaa marka asaga Soomaaliya kasoo laabtay?
May, marka hore ana Soomaaliya aaday. Soomaaliya markaa kasoo noqday, ilmo inaa u guuraa rabay oo soo egegay, so waa iska soo noqday. Marka wuuna raacay. Markaa soo noqda xaggaas markaa laysku arkay miyaa, markaas waa arkay markaas sawirada laysku soo diray. Marka haddana markaas emergency ahaan buu ku baxay, marka ayaana emergency ahaan ku baxay.
Sahraa wacaynaa. Ninkaagan wuxuu ahaa?
Ninka Bashiir baa la dhahaa walaal.
Okay, nambarkeeda ii sheeg.
252.
Aha.
Halo.
Halo.
Hee, waay.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
See tahay?
Khayr, waa okay.
Duwaan Isaaqa li dhahaa, barnaamijaan sameeyaa.
Barnaamij maxay samaysaa?
Barnaamij waxaan sameeyaa dadka wada sheekaysta, dadka isjecel lagu ogaada inay daacad isku yihiin kale.
Hay.
Adiga xiriir ma leedahay?
Haa.
Qof adii jeceshaa muu jiraa ama wax kaala dhexeeyaan?
Haa, hal wiilo Maxamed la dhaho.
Yaa?
Hal wiilo Maxamed la dhaho.
Hal wiiloo Maxamed la dhaho?
Haa, aan xiriir kale mali.
Maxaa kaala dhexeeyaa tiri?
Hal wiilo Maxamed la dhahan xiriir leenaha.
Intuu joogaa?
Sool buu joogaa, Sool.
Yaa?
Asaanood.
Laasacaanood.
Haa.
Okay, asagun baa xiriir idinka dhexeeya, qof kale ma jira miyaa?
May.
Qof kale ma jiro oo wax kaala dhexeeyaan ama adiga jecesha?
May.
Adiga xataa ha jeclaatide, qof adiga jeceshaa ma jiro?
May.
Okay, Maxamedkaas unbaa jeceshaa?
Haa.
Qof Bashiir lahaa ma taqaanaa?
Bashiir?
Haa.
Waxaa ku joogaa?
Maraykanka.
Maraykan qof jira lama sheekaystaan.
Yaa?
Ma jiro, ma jiro qof Maraykan jooga. May.
Okay. Yasmiin.
Haa walaal.
Ma maqlaysay?
Haa.
Ninkaaga Maxamed maa la lahaa?
May.
Ninkaaga maxaa la lahaa?
Bashiir.
Haddee qoftan dee ma u aqaanay leedahay nin Bashiir la lahaa dee.
De sawirada walaal maxay usoo dirtay markaa sawirada? Ya.
Ma laga yaabaa inay Inay iska soo diraysan way dhici kartaa dee.
Waaba yaab.
Asaga soo kama warramiyu ku dhaha soo maa wax nagama dhexeeyaan.
Ya, may walaa, Wuu bedeshay walaa kasoo jirka habeenu ka dhigtay ma yacni 24 hours sidaan maaragtay family family, maasha Allah, farxad iyo maasha Allah, wuu isbedelay, change weynaa ku dhacay.
Aha, ma laga yaaba in adiga pressure weyn saartay dee qofka haddii la
May, wallahi pressure weyna ma saarin wallahi.
Ma qanacda hadda?
Ma saarin ya.
Ma qanacda hadda?
May, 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 ma qanacin. Naagta waxbaa u laaban.
Maxaa dhacay?
Waa isaga waxaa laga yaaba inay walaal wax ku danaysan oo dan kala hadla, isagana maaragtay uu daba socdo laga yaabo, bilaadan waay.
Ma hadda waxaa leedahay laga yaaba in wax Hadda ma waxaa leedahay laga yaaba inay ninkay la socoto laakiin daacad u ahayn maa leedahayba saas nin kale u sheegtay?
Ya. Ama inay qarinayso because isagaas ku dhacday, isagaa weydiiyey soomaa xanaaqabada inuu dhahay qari, yani waa qooto qooto camal oo kale baa la isku haya.
Maya, ma aqaanay tiri dee.
Walaal, ma dhihi karta ma aqaano xitaa ma taqaana walaalka wuxuu ku qortay, ma taqaana nin magaciisa ku qortay Xersi Xersi. Ya qiyaamo weyn soo maaha walaalo? Magaciisa taleefonka magaceeda waxaa hadda kuusoo diriga taleefonkii wuxuu ku save garaystay nin magaciisa ku save garaystay taleefonkeeda.
Muxuu ku qortay?
Xersi Xuseen Hagar, Xuseen Hagar.